ክንዋጋእ ክንወርር ኣይኮነን። ንሕና ንዳለወሉ ዘለና ክንዳሎ ዘግድድ ኩነታት ንሰምዕ ስለ ዘለና እዩ። ፅምዶ ትፈጥሩ ኣለኹም እሞ ክነጥፍአኩም ኢና ንበሃል ስለ ዘለና፣ ላዕላውነት ላዕላውነት ተብዝሖ ኣለኹም እሞ ክነጥፍአኩም ኢና ንበሃል ስለ ዘለና፣ ሸምግልዎም እንተተጀሚሩ መልሲ የለን፣ ብርሰት እዩ ንበሃል ስለ ዘለና፣ ናይ ሃይማኖት መራሕቲ፣ ዓበይቲ ዓዲ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sirdoonka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay warar aada u culus, gebi ahaanbaa cabsi weyn ku beeray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida ay salka dhigatay argagixisada IS, lana qabtay in ka badan 82 xubnood oo ka mid ah lagu qabtay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, aynana jiraan saraakiil ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo si weyn ula shaqaysa, dabagal weynna lagu hayo, xaalkuna uu aada u adag yahay. Gebi ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ay xoogagani ay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyaba si weyn ugu soo qulqulayeen. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa tababaraya jamhada aada u culus oo la dagaalgeli doonta milatariga Itoobiya kana garab dagaalami doonta si ay ciidamada dalka Eritrea xoog uga saaraan gobolka Tigray. Sarkaal sare oo u hadlay milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay kumanaan xaraysan yihiin Eritriyaana oo dhowaan la dagaal geyn doono, gebi ahaana dalkaasi Eritrea lagu qaban doono, ciidamada dalka Itoobiyana ay si weyn uga garab dagaalami doonaan. Sidoo kale xogaga dabagalka musuqa ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay 404 kiis oo musuq ah in dowlad deegaanka Soomaalida laga gudbiyo musuqan oo xadhkaha goostay, iyagoo sheegay inay baadhitaano weyn ay socdaan, 109 kiisna si deg deg ah loo gudageli doono. Gebi ahaana maamulka Mustafa ayaad moodaa inay si weyn dowladda Itoobiya ay hadda dabagal ugu samaynayso, xaalka ayaana aada u adag. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka oo isla arrintan musuqa ka hadlaya ayaa yidhi miisaaniyadda ugu badan ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay gashaa gobollada iyo sidoo kale degmooyinka, isagoo yidhi wax ay ku qabtaanna ma leh ee dadka halkaasi ku sugan waa inay si weyn laysula xisaabtamo. Xaalka ayaana aada u adag, deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya xaalad aada u adag ikhyaare. Sidoo kale booliska DDS ee ku sugan gobolka Daawa kolonyo maraysay ee duleedka magaalada Hudheed ayay weerar ku qaaday jamhad Orama ah. Halkaasi waxaa ku dhintay 4 askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida. Israsaasayn xooggan oo halkaasi ka dhacday iyo xoogagan oo ku dhuumaalaysanaya halkaasi ay meel kadna ay u galeen, rasaasay ooda ugu qaadeen askartaasi ay ku dhimatay. Welina xiisad weyn ayaa halkaasi ka tag. Oramada ayaa maalmihii ugu dambeysay weerar xooggan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida sida gobollada Daawa iyo City. Xiisadda Oramada iyo Soomaalida ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dagaalkii ee ka dhacay Dhahar oo dhulka ahaa beesha ee Warsangeli ay degto ee laisku haysta ee SSC iyo Puntland ay isku haystaan ayay xiisadiisu cirka sii gashay. Puntland ayaana sheegtay inay qaadi doonto weerar culus oon la mahadin doonin, gebi ahaana ay ku soo dabaalayso nabadda deegaanadaasi. Meesha SSC Khaatumo ay si weyn uga fiirsanaysa gebi ahaanba waxa dhacay. Dowladda Puntland ayaana ku eedaysay afhayeenkooda ama wasiirka warfaafinta inay dowladda federaalka ay ku soo duushay Puntland, arrintana ay Puntland si dhaba ay u wajihi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni uu soo dhowow, waan usoo laabanaynaa dagaalka Dhahar ka dhacay iyo Puntland oo hanjabtay sheegtayna dagaalkan inay soo qaaday dowladda federaalka uuna yahay dagaalkii Raaskambooni lagu qaaday mid lamid ah, reer Puntlandna loo baahan yahay buu yidhi. Siduu hadalku sii ku dhigay, siday reer Jubbaland ay iskaga xoreeyeen dowladda federaalka waa inaan iskaga xoreyna buu yidhi. Dhulka ay dowladda federaalka joogta buu yidhi waa dhul Puntland buu yidhi, ilaa Laascaano isagoon kala qaadin waana iska xoreynaynaa buu yidhi. Sida cadowga la iskaga dhiciyan waa naqaana, waan usoo laabanaynaa taas. Laakiin waxaan tegaynaa sirdoonka dalka Itoobiya Ayaa sheegay dowlad deegaanka Soomaalida inay salka dhigatay argagixiso IS ee ka dagaalanta buuraha Galgala iyo Soomaaliya bay dheheen, oo waxay dheheen xataa waxaa jira xubno la shaqeeya oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan, sida lagu baahiyey warbaahinta dalka o dhan baa qortay, warbaahinta sidoo kale BBC da ayaa soo qaadatay oo ayadana arrintan ka hadlaysay. Waxayna dhaheen 82 xubnood oo taageerayaashooda ayaa ka qayb qabanay bay dhaheen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si hoose loo qabtay. Waxaan malin waa dad guryahooda lagala baxay ama dad maarata gaari lagala degay u badan yihiin, inkastoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna ka hadlin waxay sirdoonka Itoobiya ay shaaciyeen, laakiin waxay sheegeen 82 qofna in la qabtay laguna daba jiro dad la shaqeeya oo ilaa maamulka kamid ah bay dhaheen. Arrintan waa arrin shacabka deegaanka Soomaalida ay la yaabeen ama ku tilmaameen waxda aan la aqbali karin. Meel deegaanka Soomaalida argagixisi ka howlgashana ma jirto ama meel ay ka dhadhaaqaan ma jiro, oo deegaanka Soomaalida sidaan wada ogsoonahay waa amni. Marka gooni usay kula muuqataa inay sirdoonka Itoobiya dhahaan deegaanka Soomaalida salka ayay dhigatay ee argagixisadu?
Shida waa mahadsan tahay. Horta si markaa u fiiriso dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed iyo maamulkiisa waa usoo qalab qaateen, waxayna doonayaan inay dhulkaasi la wareegaan. Ma jirto dowlad deegaanka qaraxyo ka dhacay, ma jirto dowlad deegaanka dhibaato ka dhacday, ma jirto dowlad deegaanka dad lagu dilay oo laleeyahay argaxisaa dishay, marnaba ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay duulaanka Oromada markaa fiirisid oo aad fiirisid ciidamada loo diray gobolka Hiiraan Liyu Booliska ah, oo aad fiirisid maxaa la dhahaa qaabka hadda Abiy Axmed u hadlayo argixisa 82 qofaa la qabtay ah dowlad deegaanka laga qabtay ah, waa been, waxba kama jiraan waay.
Waan gartay.
Qorshe laysku aadiyey oo la doonayo Soomaalida in lagu jahwareeriyo, dhulkooda lagu qoto waay.
Ama dhiigga Soomaalida lagu xalaalaysto.
Haa, dhulkooda lagu qaato, shidaalkooda lagu qaato, Oromadu ay barakiciso, deegaanadooda laga saaro waay. Soomaalida way hurdaa, qaabka wax u socdaana qaab weyn waay. Dowlad deegaanka waxaa laga helay maxaa la yidhahdaa ISIS ama Daacisha laga helay, maxaa la yidhahdaa shidaalkina waan qodanaynaa. Shidaalka maxay uga celi ISIS, maxay u weerari weyse meesha shidaalka? Hadday daacad yihiin oo meesha ay joogaan, maxay u weerari waayeen?
Hay. Hay.
Midda kale, qof weli ma maqashay dowlad deegaanka joogo laleeyahay waxaa dishay Daacish? Ma aragtaa? Ma jiro. Waa wax iska been ah, barbagaan Abiy Axmed soo dhaway.
Waan gartay.
Hadda kor wuxuu yidhi 35 qofood oo Shabaab waxaan ku qabto yidhi meesha la Addis Ababa.
Hay.
Yaa geeyay Shabaab Addis Ababa? Maxay xaggee soo mareen?
Waan marka dadka lagu cabsigelin rabaa shidaalkii waxaana lagu banaysanayaa.
Dadka shidaalka lagu banaysanaa, dhulkooda lagu banaysanaa, waa la boobayaa. Waa khiyaano weyn Abiy Axmed soo malegay. Oromada waata hadda gobolka Daawo iyo meel kasta weerarayso, oo maxaa la yidhahdaa gobolka City iyo meel kasta ay ciidamadooda ay ka dagaalamayaan Oromada, oo dadka ay ku leynayaan oo geel ay dhacayaan. Maxaa marka la dhihi karaa? Waa si toos oo Soomaalida loo soo weeraray. Soomaaliduna ma midaysno, marba qabiila la qoramsanaya oo meesha lagu maxaa la yidhahdaa gumaada. Haddaan arrintaa laga waantoobin oo dadku aysan fikirin qaabka Abiy Axmed wax u wadan, qof yac ka dhehaysa malahan. Mustafa Cagjarna xilkiisa waa baqayaa, dad kale dowlad deegaanka degana naftooda way u baqayaan, oo waxaa waaye haddii ay hadlaan isla maantaana la baxaya. Marka waxaan leeyahay shidaalkan la baaranayo oo la dhuuqayo iyo maxaa la yidhahda weerarka Oromada soo qaaday, lagu daray Daacisha joogta dowlad deegaanka, lagu sii daray ciidamadan gobolka Hiiraan ha ka dagaalamaan, Soomaaliya ha aadaano, waxaasoo dhan markaa isku fiiriso waa wax isku beegan Abiy Axmed loogu talagalay in Soomaalida lagu baado. Marka dhegtu ha taagnaato, dadku ha kacaano, qorshooyin halala yimaadaan dhihilaani.
Waad mahadsantahay Gooniow. Waa runtaa barnaamijyada socda ee isla iyadoo arrintaasi jirta ayaa waxay leeyihin haddana deegaanka Soomaalida musuq ba qolyaha dabagalka musuq ayaa waxay dhaheen 404 kiis oo musuq uun ku salaysan oo saraakiil dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gudbinay bay dhaheen, oon aan hay'adaha cadaaladda u gudbinay ee dalkaas Itoobiya. Waxaana lasoo saari doonaa bay dhaheen waqtiga lasoo qaban lahaa iyo si sharciga loo horkeeni lahaa. Waana 404 kiis. Dowladda deegaanka Soomaalidu kama hadlin arrintan. Haddana waa dembiye maamulka deegaanka Soomaalida lagu eedanaya shacabka deegaanka Soomaalida. Marka ma la dhihi karaa arrintan waa wax is wada wata?
Ha, wax is wada wato waay, sababtoo 460 kiis iyo 410 kiis waxay ahaataba maxaa la yidhahdaa waa arrin la yaab leh. Waxay noqonaysaa siyaasaddaas xaggee ka imaada?
Hay.
Abiy Axmed soo maleegay.
Waan gartay.
Wuxuu doonayaa inuu dulmi keeno, wuxuu doonayaa inuu dhibaato geysto, wuxuu doonayaa in dadkan oo baado. Keliya 430 qofood oo dowlad deegaanka laga diiwaangeliyey ama kiis oo laga diiwaangeliyey, maxaa Itoobiya dhan ku kooba? 120 milyan aa degan. Qolo walba musuq maasuq way samaysaa. Oromada arkaysa wax ka musuq badan ma lahan. Meel kastoo dowlad deegaan kastoo Itoobiya ah ayuu musuqu ka jiraa. Maxaa annaga Soomaalida keliya kusoo beegay oo Soomaalida leeyahay musuq ay ku jiraan? Ma meelaha kale laga hadlo oo musuqooda la dabagalo oo la raadiyo? Marka Soomaalida way dhimatay. Dowlad deegaanka degan xaaladooda waa adag tahay, waa lagu habsaday, waa la boobayaa, musuq iyo waxaan jira lagu soo eedeynaa, Daacishaa tiraa leeyahay, dhan walba waa laga soo gala Soomaalida.
Hay.
Soomaalida marka waxaa way sii jeed badan tahay, laakiin maalinta soo jeesato waxaan u malaynaa in Abiy Axmed Addis Ababa u galaan. Intaan ka badan hurdo ma socon karto.
Waaye. Waan gartay.
Hurdada hadday iska socoto waa lagu dul soconaa. Oromo iska dhicin wax ku leedahay, in iska meel la iska saaray wax ku leedahay. Haddaan meel la iska saarin, waxaan dhegay hadalkan inta waxaa ku jira Daacish, Inta waxaa waaye hala aado Soomaaliya, hala aado, hala weeraro, inta halaga baxo, waxaasoo dhan filim waay. Musuqaa socdo dadka.
Dadkaa la qaxinaya ciidankoodina Soomaaliya loo diray, ayagana waxaa laleeyahay waa ku musuq galay iyo ku argagixisaa laleeyahay.
Waa kaasa waxaas. Marka Soomaalida inay wax fahantaa la rabaa oo dadkan ay jabhado samaystaan oo duurka la galo oo kumanaan kun ilaa 100,000, 150,000 oo jabhada la sameeyo waay, oo nimankan dhagta laga geliyo oo Oromada la laayo. Sidaas kadib aa markaasaa nabad la heli karaa. Haddii kaleeto Oromada dhulka Soomaalida qaadan doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayay miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay dhaqaalaha ugu badan inuu ku baxo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee wax ku ool muuqda oo dadku ay ka mahadnaqeen inuuna jirin oo shaqadaasi loogu qabtay, lagulana xisaabtami doono ciddii ka dambeysay iyo ciddii hoggaanka u haysa degmooyinkaasi, guddoomiyaasha iyo maayarada gobolladana isla xisaabtan weyn loola iman doono, isagoo yidhi dhaqaalaha ugu badan xagga ayaan u diraa, haddana ma aragno mashaariic waaweyn oo la dhihi karo gebi ahaanba wixii lagu bixiyay halkaasi way u qalmaan. Waxaadna muddaa deegaanka Soomaalida inuu isla xisaabtan aada u ballaadhan uu bilowday oo gebi ahaanba lagu kala hufayo waxyaabaha sida weyn isu dhex fadhiya ee maamulka iyo gebi ahaanba xoogaga ee la shaqeeya maamulka deegaanka Soomaalida. Militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay tababarayaan jamhad aada u awood badan oo ka dagaalami doonta dhulka Eritrea ama ka jamhadayn doonta gudaha dalka Eritrea. Waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxaya saraakiil horay uga baxsaday Asiyaas Afawerki oo dalka dibaddiisa ku noolaa inay Itoobiya ay soo dhoweysay, ayna dalka dibaddiisa kasoo noqdeen, Addis Ababana ay fadhiisimo ka dhigteen, aynana doonayaan dowladda Itoobiya inay garab siisa si Eritrea isbeddel looga sameeyo. Waxaana laleeyahay jamhaddan oo aada u hubaysan ayaa dhowaan ka dhex jabhadayn doonta gudaha dalkaasi, weerarana ku qaadi doonta fadhiisimada ciidamada dalka Eritrea, iyagoo loo samayn doono meel warbaahin ah ay ku shaaciyaan halka lagala soo xidhiiri karo iyo inay ciidamada militariga Eritrea ay kasoo goostaan ciidamadooda si ay ugu soo biiraan ciidamada isbeddel doonka. Sidoo kale Tigray ayaa loo sameeyey jamhad ayadana la dagaalami doonta TPLF oo ayadana Getachew Reda uu hogaamiyo. Madaxweynaha Itoobiya ayaa hadda isticmaali doonta siyaasad ah jamhado inay ku wajahda labadan qole aadka u awoodda badan, waa Siyaasa Afaweerka iyo Debretsion Gebremichael oo labadaba horjoogayaal ka ahaa Eritrea iyo Tigray. Bal saaxiibkii Gooni ayaan weydiineen. Gooniow, Itoobiya waxay sheegtay jamhad Eritrean inay tababarayso la qalabayn doono. Waxaan ogeyn jamhad TPLF loo tababaray inay la dagaalamaan oo ciidamadooda kasoo goosta lahayadan. Waxaa leeyahay warbaahin afka Eritrean ku hadasha oo iyo ciidamadan oo saraakiil ay horkacayaan horay Eritrea ooga goosta oo Maraykan iyo meelo badan ka kala yimid. Itoobiya waxay leedahay Eritrea isbeddel baan ka samaynayna. Arrintan ma suurtagal ay kula tahay?
Walaa ciidamo la aruuriyo meel maxaa lagu aruuriyo 1000 askari ama 2000 askari ah oo meelaha laga soo kala jijiiday ma waxba ma tarayaan, waxay waxba u tarayn. Hadda 10,000 in ka badan Getachew Reda iyo ay diyaarin Abiy Axmed, tobankooda kunba meela ka baxeen leeyahay, dhagaha laga soo dhaaray. Marka haddii maanta la yidhahdo 2,000 ama 5,000 ama 3,000 waxaa loo aruuriyey nimanka la yidhahdo oo mucaarada ah, waxaa laga aruuriyey Eritrea lagu weerara haddii la yidhahdo, dhibaata ka dhici karto.
Eritrea
Wax ay tarayaanna ma lahan. Dee Abiy Axmed nafta ku sabaya, naftiisa uu baqaya, Addis Ababa ku hiyan la'yahay, uu ku harsan la'yahay, wareeraa ku haysto, cabsiyaa soo wajahday. Markaasu wuxuu ku leeyahay Eritrea ciidan jabhad u diyaariyey. War waxba lumaada diyaarinay, ummadaha weerarin. Abiy Axmedna meel uu weerari kara ma lahan, waana nin iska maskiina. Ninka waxaa waay mogtahay tabartiisa qofka inuu ku tashtaa la rabaa, qof tabar aan lahayn qaylo badan ka waran. Waxaa waay dameerta waxaa maqli jirtan ugu xun ayaa ugu haraati kul.
hay
Abiy Axmed ninka ugu liito Itoobiya waay, isma oga. Oromo 50 milyan oo ka dhashay oo hadda 50-kooda milyan waxaa ka fiican 100,000 oo Soomaaliya ka fiican, ama 100,000 oo Canfar ah, ama 100,000 oo Tigray, ama 100,000 oo Amxaara ka fiican.
waan gartay.
Wax ay galaan ma laha. Markaasoo iyagoo saas u tiro badan oo tayo la-aan oo quality aan lahayn ee haddana qaylo afka labadiis yareen waa yeelay, intaa yeelna waan biibnay, diyaaradan keennay, waxbaan dhoofinaa, kanaan waxaynaa, waxaas oo iska af Soomaali. Abiy hadduu run sheegayo waa kan qaylada iyo baqbaqda badiyo badan tagaa yidhaahdee, bal hal bad oo ka mid ah badda cas ha tago, hal bad ama hal meel xataa deegaan yar madaxa geliyo, bal ha arka markaas waxay tahay dadka maxaa la yidhahdaa oo u booteenaya ama Eritrea ha ahaadaan ama Soomaali ahaadaane, bal kuleelkooda wuu arki doonaaye, bal lugaha la galaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Sidoo kale booliska deegaanka Soomaalida oo marayay gobolka Daawa bartamihiisa ayaa weerar lagu qaaday, waxaana ku qaaday xoogag hubaysan oo Oromo ah oo halkaasi meel u galay. Khasaare ayaa ka dhashay. Waxaa la sheegay ugu yaraan 3 askari ka badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida inay halkaasi ku dhinteen israsaasi xoogan oo halkaasi ka dhacdayna kadib ay xoogagaasi ay goobtii ay isbaarada ku dhigteen ama goobtii kalintayda ku dhuumalaysanayeen ay ka carareen, waana xoogag Oroma. Waayadii ugu dambeysana Oromadu waxay weeraro xoogan oo kala joogsilaan ku haysaa gobollada Daawa iyo Siti oo dhaca xuduudka Oromiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan dhowaan ayay ahayd markii jamhadda ay andhaho ciidamada Oromadu ay la dagaalameen maleeshiyada, laakiin maanta waxaa laleeyahay booliskii deegaanka ayayba weerareen, 4 askari ka badanna waxyaale ayaa soo gaadhay. Dowlad deegaankuna hadda ayay baraarugeen, Oromiya iyo deegaanka Soomaalidana way isgeli doonaan. Haddana waxaa socda huburursi labada dowladoodba, qolaba qolada kale ayayna ku eedeysay xaaladda taagan.
Haddaan intaas kaga gudubno Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Dagaal culus oo ka dhacay Dahar iyo deegaanadaasi, goboladaasi ayaa xaaladiisu ay taagan tahay. Puntland way hadashay, waxayna sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo duushay, dagaalkana ay ugu magacdari doonaan Raskamboni 2. Bali Gooni baan weydiinaya. Gooni, see wax u dhacay? Puntland hadalkeeda waad maqlaysa.
Shida horta dagaal culusa ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhahar. Dagaalkaasina waa dagaal aada u weyn oo ahaa, dhimasho ilaa iyo 10 iyo dhowr gaaraya, dhaawacuna dhowr iyo 20 gaara ayaa ka dhacday. Dhimashadaasna waxaa sababtay ciidamada Puntland ayaa soo weeraray deegaanka Dhahar oo Hayland markaas ka tirsan. Sababta usoo weerarna waxaa dadka meeshaas joogaa dhadhaaqaya ka bilaabay oo inay SSC ku biirayaan ah. Marka waxaa la yidhi SSC kuma biiri kartaan, ciidamada Puntland aa soo weeraray ayagii. Marka dhimashada dhaawac halkaas marka dhacayna gaarina waa laga furtay oo ay ka carareen.
Ko Puntland.
Ku Puntland. Kadibna way usoo rogaal celiyeen gaariga inay qaateen isku dayeen, waa u suuragal weyse. Kadibna way ka baxeen magaalada. Hadda meel 10 kilomitr u jirto ayay hub aruursi macnaha ay ka wadaan. Ciidamo gurmada ugu yimid dhankaas oo hadda ay diyaar yihiin, waxayna doonayaan inay weeraraan. Xiingalool ayaa xiisad ka taagan tahay oo iyadana la rabaa in la weeraro. Meeshaan la yidhaha Dhaharna way ka taagan tahay, Ceel Buxu xiisadaa ka taagan. Gobolka Sanaag iyo Hayland labadaba waxaa ka taagan xiisad dagaal oo dhadhaaqyada ugu tirada badnaa ka jiro. Dhimashadii dhaawaci dhashay mid aan ahayn ayaa hadda la raadinaya. Waxaa hadla odayaasha nabadoonada Warsangeli, waxay yidhahdeen Siciid Deni wuxuu dulmiyo sameeyey, awood meel degan uu soo weeraray, asagaana ka orbogan doono. Haddii uu Garowe la seexan doono waa la arki doonaa dheheen. Waxaa hadlay Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, waxay yidhahdeen si walbay ahaataba dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul kusheega Khaatumo ayaana soo weeraray, waana ka jawaabi doonaa. Halka marka xaaladda halkaas marayso, dagaal weyna marka meeshaas kasoo socdo sidaan dareensanahay. Kii horena weli saasaantiisa way taagan tahay. Marka magaalada waa laga qaxay dadkii, haddana waa kusoo laabteen, haddana xiisad weli way taagan tahay oo si kasto ahaataba dagaalkan dagaal weyn oo soo socdo ayaa meesha ka muuqda.
Nabadoonadu ma ka hadleen?
Nabadoono badana hadlay oo kuwa Warsangeli hadlay, Siciidari eedeeyeen, kuwa Puntland weli maysan hadlin. Afhayeenka ama wasiirka maxaa la yidhaha warfaafinta, ninka Hindi Garow loo yaqaana hadlay, wuxuu yidhaahday dowladda federaalka Soomaaliya meeshaan ay soo weerartay waa Garowe 2, meesha la yidhaha Raskamboni 2. Marka Raskamboni 2 maadaama ay tahay, waa in la diyaar garooba oo la iska celiyaa. Xaalku marka ma sahlano, dagaal ayaa ka dhex qarxay meeshaas, waxaana laysku haystan waa nimankan Warsangeliga ah oo SSC aan ku biirayna iyo kuma biiri kartiin waay. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo meesha ma geenin oo weli ciidamo dowladda meesha ma joogaan, laakiin Laascaanood ciidamada joogo oo waardiyanaya wasiirada ayay kolba Puntland ka hadlaysaa. Kuwaasay leedahay ciidamo dowladdaa joogo, waana ognahay, maamulkana ma aqoonsanin, dagaalkuna wuu sii socon doonaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa, Shidow.
SSC ayadu maxaa ugu dambeeya Laascaanood shir ka socday?
Laascaanood shirar ka socday waxaa waye guddiga loo saaray 15 xubnood ah oo markaasi ka koobnaan doono labada dhinac. Kadibna waxay sameynayaan, waxay soo xulayaan ergo oo 111 ah, 311 ay soo xuli doonaan. Kadib markaa waxay sameyn doontaa raggaasa waxay sameynayaan qaabka doorashooyinkii waxay u dhacayaan. Marka jadwalkii waa la dejiyey, sideed xubnood oo maxaa la yidhahdaa beesha
Doorashada SSC say u dhici lahayd madaxweynaha.
Ha, iyo wixii dhan ay soo saari doonaan. Marka 18, sideed xubnood oo SSC ah iyo toddoba xubnood oo Maakhir ah ayaa lasoo saaray. 15-kaasina waxay soo xulayaan, waxay soo xulayaan 311 ergo.
Oo codeynaya madaxweynaha dooran.
oo Wax maya, waxba kala xal madaxweyneha arrintiisa lama gaarin, qaabka guddiga diyaar doorashada dhinaceeda diyaarinaya. Marka arrintaas marka saas la sameeyo kadib ayay doorashada noqon doontaa. Marka doorashada ma dhowo, waa bisha dambe.
Kumeelgaarka may ka baxday si hadda?
Kumeelgaarka dee dhawaaqitaanka in lagu dhawaaqo sama dee ayagoo ay heshiiyaan oo guddiga soo saaraan oo wixii dhan ay dhamaystiraan. Kumeelgaar hadda maba jirtaba. Hadda wixii ka dambeeya bis 8 markii la gaaro toos SSC waxay noqonaysaa maamul toosa. Marka kumeelgaar waxaa mar hore u dhamaatay.
Marka hadda waxaa la diyaarinaya waa doorasho.
Kumeelgaarka waxaa ka dhiman maalmaha yar ee Cabdiqaadir Firdhi u hartay ayaa kumeelgaar ka dhiman. Mar haddii doorasho dhacdo saasaa kumeelgaar looga baxay. Marka shirka inuu dhaco oo sii socdo, kadibna madaxweynaha Soomaaliya yimaado magaalada Laascaanood, shirka uu soo xiro, SSC saas loogu dhawaaqayo.
Marka shirka intuu Xasan ka imanaya ma soo xirmayo, sii soconaya.
Shirka wuu sii soconaya, maalmaha dhow soconaa. Marka Xasan markii la xirayan Xasan loo yara asagaa soo xiraya, saasaa lagu kala tegi doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Guuxaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.